Intii lagu guda jiray xilligii loo yaqaanay Guushii Islaamka, Muslimiintu waxa ay dhiseen qasriyo iyo masaajiddo, waxa ayna kaga tageen calaamadahooda adduunka oo dhan. Markii ay Muslimiintu qabsadeen dhulalka aadka uga fog magaalada barakaysan ee Maka, waxaa loo baahday in la helo goobo lagu baro dadka diinta Islaamka oo ay ka mid yihiin masaajidada iyo sidoo kaleeta madaariista, kuwaasi oo ka qayb qaatay ilbaxnimadii dadyowgii cawaamada ahaa ee la gaarsiiyey diinta Islaamka. Meelaha Muslimiinta ay xadaaradaha ilbaxnimo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika oo ilaa maanta la arko raadadkii ilbaxnimada Muslimiintu ay kaga tageen dhulalkaasi. Dadyowgii Islaamka qaatay ayaa markii ay ku qanceen diinta Islaamka waxa ay macbadyadoodii u beddeleen masaajiddo iyo madaariis. Qaar ka mid ah goobahaasi la beddelay ayaa maanta ah kuwa ugu caansan uguna da'da weyn masaajidada iyo madaariista la yaqaano. Dhanka kale, qarnigan aynu ku jirno ayaa sidoo kale Muslimiinta ku nool qaybo ka mid ah waddamada reer Yurub waxa ay ku guulaysteen in meelo badan oo kiniisado duug ahaa ama mar hore laga tagay ay u beddelaan madaariis ama masaajiddo ay iyaga ku tukadaan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa masaajidada mar hore ahaan jiray kiniisadaha ee maanta ah meelaha ay ku tukadaan Muslimiinta. Daawade, haddii aad muuqaalka ka hesho, fadlan like garey si aynu u soo badinno. Mahadsanid. The Great Mosque of Cordoba oo ku yaala waddanka Spain. Masjidka weyn ee la yidhaahda Cordoba waa mid ka mid ah dhismooyinka ugu muhiimsan ee ilbaxnimadii Islaamka ee waddanka Spain laga dhisay markii Andalus ay gacanta u gashay Muslimiinta. Dhismihiisu waxa uu bilowday sannadii 785-tii miilaadiga, waxaana bilaabay amiirkii Cabdiraxmaan bin Mucaawiya xilligii ugu horreysay ee mawjadihii duulaankii Andalus, waxaana dhammaystiray hogaamiyihii talada kaga dambeeyey Cabdiraxmaan qarnigii toddobaad. Ka hor inta aanan la dhisin masjidkani oo la dhihi jiray St Vincent Church, Masiixiyiinta iyo Muslimiintu waxa ay ahaayeen kuwa labada dhinac kaga kala tukada kiniisadda oo markaasi ahayd goob aad u weyn. Tanna waxa ay ku tusinaysaa sidii Muslimiintii dhulkaasi qabsaday ay u xishmeynayeen diimaha kaleete, ayagoo weliba tixgelinayay wada noolaashyaha dadyowga kaleete. Tan iyo maanta, masjidka la yidhaahda The Great Mosque of Cordoba waa mid caan ka ah dalkaasi Spain, kana mid ah meelaha Muslimiinta xadaaradahooda ay weli ka muuqdaan. Midka labaad waa masaajidka ku yaala dalka Turkiga ee la yidhaahda Aya Sofia Mosque. Dhismahan taariikhiga ah waxa uu ku yaalaa degmada Fatix ee magaalada Istanbul ee ku taala daanta galbeed ee marinka Bosporus. Dhismahan waxaa in la dhiso amray boqorkii Romaaniyiinta ee la dhihi jiray Justinian I sannadii 532-dii, xilligaasi oo ay xarun u ahayd maamulkii Romaaniyiinta. Injineeradii dhisay dhismahan ayaa qalabkii dhismaha waxa ay ka kala keeneen meelo kala duwan oo ka mid ah dhulalkii ay xukumayeen Rumaanka, waxaana la dhammaystiray dhismihiisa sannadii 537-dii, waxa ayna xarun u noqotay wadaadadii Masiixiyiinta ee hoos imanayay maamulkii Romaanka. Dhismaha Aya Sofia ayaa muddo ku dhow 900 sano xarun u ahayd kiniisadda la yidhaahdo Orthodox ee bariga, balse sannadii 1453-dii suldaankii Cusmaaniyiinta ee Suldaan Mehmed Labo ayaa qabsaday magaaladaasi oo horey loo dhihi jiray Constantinople, kadibna u bixiyey magaca Istanbul. Waxa uuna sidaasi ku soo afjaray xukunkii maamulkii Romaaniyiinta. Markii uu dhismahaasi Aya Sofia gudaha u galay Suldaan Mehmed Labo, waxa uu amar ku bixiyey in dib u habeyn lagu sameeyo dhismahaasi, islamarkaasna loo bedelo masjid. Halkaasi ayuu ku tukaday salaadii Jimcaha ee ugu horreysay ee lagu tukado gudaha dhismahaasi maalmo un kadib markii uu qabsaday magaaladaasi Istanbul. Farsamayaqaano ka tirsan maamulkii Cusmaaniyiinta oo dhismaha ku takhasusay ayaa halkaasi astaantii kiniisadda Orthodox ka saaray, waxa ayna dhismihii ku dareen manaaradaha masaajidka oo ilaa maanta ka muuqata. Ka hor inta aanan la dhammaystirin masjidka caanka ah ee midabka buluugga leh ee magaalada Istanbul, masjidka Aya Sofia ayaa ahaa masjidka ugu weyn ee magaalada Istanbul. Injineeradii dhismaha Aya Sofia u bedelay masjidka ayaa markii dambe dhisay masjidka buluugga ah iyo kuwo kaleeto oo badan oo ay ka dhiseen magaalooyinkii oo hoos imaanayay maamulkii Cusmaaniyiinta.
Dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka sannadii 1918-kii kadib, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa la jebiyey oo la kala qaybiyey. Waxaase markiiba soo baxay xoogaggii waddaniyiinta ahaa, kuwaasi oo markii dambe dhidibada u aasay waddanka maanta la yidhaahda Turkiga. Aasaasihii Turkiga iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi, Mustafa Kamaal Ataturk, ayaa xilligaasi kadib amray in dhismaha Aya Sofia loo beddelo madxaf, waxaana tan iyo sannadii 1935-tii dhismahaasi uu ahaa midka ugu badan ee loo dalxiiso dalkaasi Turkiga. 88 sano kadib ayaa maxkamadda sare ee dalka Turkiga sannadan go'aamisay in laga noqdo xeerkii hore ee dhigayay in Aya Sofia ay noqoto madxaf, taasi oo dhabaha u xaartay in dhismaha caanka ah dib loogu celiyo masjid. Weli waxaynu ku guda jirnaa masaajidadii horay kiniisadaha u ahaan jiray ee maanta muslimiinta gacantooda ku jira. Al-Qadar Mosque oo ku yaala waddanka Falastiin. Masjidka Al-Qadar ee ku yaala magaalada Nablus ee waddanka Falastiin wuxuu astaan u yahay oo caddaynayaa dhaxalka ilbaxnimada iyo dhaqamada diinta ee magaaladaasi ay leedahay. Wuxuu ahaa macbad ay lahaan jireen Yuhuudda oo laga dhisay haraadiga god, waxaana laga dhigay kiniisad intii lagu guda jiray dagaalkii Saliibiyiinta, balse muslimiinta ayaa u beddelay masaajid kadib markii ay ka itaal roonaadeen kirishtaankii la dagaalamayay muslimiinta qarnigii 10aad. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa uu ahaa masaajid ay ku tukadaan muslimiinta. Altariin Mosque oo ku yaala waddanka Masar. Masjidka Altariin waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa taariikhiga ah ee Altariin ee magaalada Alexandria. Magaaladan ayaa leh goobo qadiimi ah oo taariikh ahaan ku astaysan laga soo bilaabo xilligii Napoleon Bonaparte uu ku soo duulay waddanka Masar. Masjidkan ayaa markii hore ahaa kiniisad la dhihi jiray Saint Anxious wixii ka horreeyey sannadii 370-kii miilaadiga, balse waxaa masaajid laga dhigay kadib markii muslimiinta ay qabsadeen magaaladaasi Alexandria. Badar al-Jimaali oo ahaa wasiir ka tirsan khilaafadii Faatimid ayaa dib ugu celiyey oo furay sannadii 1055-tii miilaadiga. Wixii intaasi ka dambeeyana masaajidkaas wuxuu ahaa meel ka mid ah goobaha muslimiinta ay ku caabudaan Ilaah. Masaajidka Venice ee dalka Talyaaniga. Masjidka keliya ee ku yaala magaalada Venice ayaa la furay sannadii 2015-ka, wuxuuna dhaliyey khilaaf aad u weynaa, iyadoo dowladda Talyaaniga iyo maamulkii maxalliga ahaa ee magaaladaasi ay isku dayayeen inay ka hor istaagaan muslimiinta aas-aasidda masaajidka keliya ee muslimiinta ay kaga tukan karaan magaaladaasi. Laakiin naqshadeeyo u dhashay dalka Iceland oo asal ahaan ka soo jeeday waddanka Switzerland ayaa si iskiis ah isu xilqaamay oo go'aansaday inuu masjid ka dhiso kiniisad halkaasi ku taalay oo laga guuray 40 sano ka hore. Mashruucani waxa uu ka caawinayay muslimiinta ku nool magaalada Venice in halkaasi ay ku tukadaan. Masjidka Venice ayaa la furay May sannadii 2015-ka. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ahaa goob Ilaah ay ku caabudaan muslimiinta. Goobta kale ee kiniisadda ahaan jirtay ee masjidka laga dhigay ayaa waxaa la yidhaahdaa Arab Mosque oo ku yaala waddanka Turkiga. Masaajidka Arab waxa uu ku yaalaa xaafadda Galata ee magaalada Istanbul, waxa uuna ahaa kiniisad ay lahaan jireen Byzantiniyiinta qarnigii lixaad ee miilaadiga. Waxaa loo bedelay masjid markii ugu horreysay ee ay muslimiinta tageen magaalada Istanbul sannadii 665-tii miilaadiga, laakiin waxa uu dib ugu noqday kiniisad markii ay muslimiinta isaga soo tageen halkaasi. Waxaa soo booqan jiray kiniisaddaasi ganacsato kirishtaan ah oo ka imaanaysay magaalada Venice si ay halkaasi wax ugu caabudaan, ayagoo ka tix raacayay kiniisadda oo asal ahaan uu dhisay waddanka Talyaaniga. Kadib markii ay Cusmaaniyiintu qabsadeen magaalada Istanbul ayaa waxaa loo bedelay kiniisaddii masjidka la yidhaahda Arab qiyaastii sanadkii 1475-tii. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ahaa goob ka mid ah goobaha ay Ilaah ku caabudaan muslimiinta. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii aynu kusoo bandhigaynay goobaha horey kiniisadaha u ahaan jiray ee masaajidada loo bedelay.
Masjidka Mujaahid Mosque ee ku yaala waddanka Ciraaq. Sannadii 2014-kii, markii ay kooxda dowladda Islaamiga ah qabsadeen magaalada Mosul, ayaa kiniisadda St Ephraim u beddeleen masjid. Kiniisadda St Ephraim ayaa waxa ay hore u ahaan jirtay goob kiristaankii magaalada Mosul u ahaan jirtay meel ay wax ku caabudaan. Tan iyo 2014-kii wixii ka dambeeyena waxaa goobtaasi loo beddelay masjid ay muslimiinta ku tukadaan. Masjidka Hamburg Mosque ee dalka Jarmalka. Sannadii 2015-kii, kiniisadda Campanam ee ku taalla magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka ayaa waxaa loo bedelay masjid ay ku tukadaan muslimiinta ku nool waqooyiga magaaladaasi, kadib markii dhismaha kiniisaddaasi ay iibsatay Al Nuur Islamic Center. Inkasta oo aanu ahayn masjidkii ugu horreeyey ee Hamburg, haddana waxaa ka dhashay muran iyo mudaaharaadyo ay sameeyeen qaar ka mid ah xisbiyada midigta fog ee dalka Jarmalka, balse masjidkii waa hergelay. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ahaa masjid ay ku tukadaan muslimiinta. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo koobaynaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay goobaha hore kiniisadaha u ahaan jiray oo ay muslimiinta u beddeleen masaajidada Ilaah lagu caabudo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.